Magaalada Kambaale ee caasimada wadanka Uganda ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta cafiska Soomaaliyeed. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Kambaale inooga soo diray wariyahayaga Shaafici Cusmaan.
Marka kuwii aan islaamka ahaynaa ka faa'iiday, annagoo islaama marka inaan ka faa'idi weyno oo aan maaragtay aqoontaa iyo maskaxdaa yeelo weyno, waxa waaye ceebay nagu tahay.
28-ka Julaay sanad walbaha Soomaalida ku nool daafaha adduunka ayaa xusta barnaamijka Cafis, iyadoo lasoo bandhigo dhacdooyin xanuun badan oo ku dhacday shakhsiyaad Soomaaliyeed, iyagoo islamarkaana cafis u fidiya dadkii dhibka u geystay. Magaalada Kambaala ee caasimadda dalka Uganda ayaa markii ugu horreysay lagu xusay sanadkan, iyadoo madasha Kasmaal oo ah madal ay ku midaysan yihiin hormuudka ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baratay Uganda ay isu xilqaantay qabashada munaasabadan. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan Baraale ee wakiilka Cafis ee dalka Uganda, islamarkaana lahaa qabanqaabada munaasabadan, ayaa sharaxaad ka bixinaya ujeedka barnaamijka Cafis, isagoo soo bandhigay dhacdooyin ka dhacay geyiga Soomaalida iyo shakhsiyaad si lama filaan ah u cafiyey xubno dhib u geystay.
Shan xabadood qofkii kugu dhufta iyo qof adoo gurmad u doontay ilbaabka kaa soo xirta, ma cafin lahayd? Xuriyo waa tusaalaha ugu habboon ee cafinta. Xuriyo waxay dooratay qof ayada shan xabadood korkeeda inuu ku dhufta u quuray, ayadoo soo gudbinaysa xog dad Soomaali dhib ay qabaan. Ilbaabkii dadka dhibka Soomaaliyeed dhibka qabay ee xogtooda soo toonaysa aa ilbaabka ka xirtay. Xuriyo waxay doorbiday dadkaasna inay cafiso oo ay cafisane dadkii xabadda ku dhuftay. Adiga marka walaalkaa ama walaashaa ama deriska ama saaxiibka ee maalin qura hadal xun kugu dhahay, dhibkii uu kuu geystay uusan kaa muuqan, korkaagana uusan meel ka taaban, maxaa kuu diiday inaad qofka cafiso? Maxaa kaa hortaagan inaad maanta qofka cafiso? Waxaan horteeda ka sheegayaa inaan qof kastoo Soomaali ama Muslim ah ama qofku doono ahaado inaan cafiyey oo aan leeyahay waa ku cafiyey walaa, haddaad dhib ii geysatay, haddaad i xamatay, haddaad i xumaysay, waxaan kugu cafinayaa ma ahan inaan aniga adiga weji kaaga samaysanayo, ee waxaan rabaa in aniga caafimaado oo uurkayga ay ka dhammaato inaan cuqdad qabo. Idinkana waxaan idinka codsanaa qof kastoo dhib idin geysta inaa cafisaan.
Qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed iyo madaxda ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan dalkan Uganda oo dhankooda ka hadlay munaasabadda ayaa tibaaxay muhiimadda iscafintu u leedahay dadka Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed waxa meeshaan naalana dhigay waan dareemi karnaa, waxaa waaye isku dheganaanta, is-eryashada. Waxaan micno saasa u lahayn aan isku eryanayno. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, kuwa halkan jooga oo quruxda badan oo safarta kusoo qayb galay iyo kuwa kale oo maqli doono, codkale oo gaari doono, inaan nidhaahno iscafiya.
Ka dhalinyaro ahaan haddii aan nahay, in anaga waxaa waaye aan qalbiyadeena isku wanaajino, aan qalbiyadeena waxaa waaye aan ka saarno xumaantooyinka ku jiro, aan iscaafino. Aniga Ismaaciil ahaan, barnaamijkan waa markii ugu horreysay. Caawan waxaa halkan aan ka caddaynaya, aan ku sheegaya inaan caafiyey qof walba oo wax ii geystay, mis qof walba marna dhibaato ii geystay, noocay ah doonta ha ahaato, mis aan isqabanay, cafis ayuu iga yahay, anigoo qalbigayga ka soo go'day. Sidoo kalena waxaa codsanayaa hadday jirto qof wax iga tabanayana in uu caafiyo ayaan micnaha ka codsanayaa, meel walba dunida ka jooga, haddii Ilaah yidhaahdo.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi aayad Qur'aan oo waxaa jirtay dhehaysay: "Khud ilcaf waamur bilcurf waacrid can aljaahiliin." Cafiska qaado, wanaaggana dadka far, dadka jaahiliintaana ka jees.
Waxaan cafiyey qof kasta oo maalin ay waxna dhex mareen. Waxaan cafiyey intii aan soo bilaabay hasaabaha, intii la iga guursaday. Waxaan cafiyey qof kasta oo ay u sababeen shaydaanka, nafta, hawada iyo adduunyada, oo qalbiyeyga maadaama bani aadam ah wax ugu hayo. Sidoo kale waxaan rajaynayaa, soo jeedinayaa in si qalbiya dhaba laabxaarni ay ku jirto isku cafinno. Madasha inay hoostigelisay ama martigelisay madasha Kasmaal oo aad aga barateen qabashada barnaamijyo waxtar u leh bulshada, sida dood cilmiyeedyada, workshoopyada iyo wixii la halmaalo.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ahaa martida barnaamijka ayaa ka sheekeeyey muhiimadda iscafintu leedahay.
Iska dhaaf islaamkee, dadka aan ahayn islaamka ayaa ku faa'iiday inay iscafiyaan. Dalka South Africa waa ogtihiin, waxa uu soo maray apartheid waxaa la yidhahdaa, ama maaragtay midabta kor.
Muddo dheer soo maaragtay Ingiriiska gumaysanayay, dadkan si xun loo dhaqmaayey, sidii arigoo kale, waxaan xisaabnayn oo mararka qaarkood haddii roobku uu da'o, qofka caadiga ah markuu rabo inuu gurigan ka baxo ama dhismaha ka baxo, dad madow wuxuu samayn jiray inuu yidhaha halkan seexda, isagaa dulmari jiray. Marka dadkii waxaa soo maray waxaa ka mid ahaa Nelson Mandela. Mandela wuxuu xabsi galay 27 sano. Waxaa ku dhacay cudurka qaaxada, TB ku dhacay intuu meeshaa ku jiray. Laakiin markii xabsiga laga soo daayey oo uu madaxweynaha noqday, wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo guddiyuu sameeyey oo la yidhahdo Truth and Reconciliation Commission. Guddigaas maaragtay dib u heshiisiinta iyo runta, oo inta run laysu sheego si saxa loo heshiiyo. Ma raacin, ma dhihin aniga 27 sana caddaan i gumaysanayay, maadaama aan xor noqday, maadaama aan dowlad noqday, waa ka argoosana. Sidaa darteeda yaa dowladnimadoodii iyo waxoodii ay usii jiraan ay xoogaysatay. Marka kuwii aan islaamka ahaynaa ka faa'iiday, annagoo islaama marka inaan ka faa'idi weyno oo aan maaragtay aqoontaa iyo maskaxdaa yeelo weyno, waxa waaye ceebay nagu tahay. Marka aan iscafinno, qof walba qofka kale walaalkiisa ha u laabxaaro. Haddii uu maaragtay wax kala galaanna oo maaragtay dhexdooda ay wax dhex maraanna, maaragtay ha u yidhaah, sababtoo ah xataa islaamku ma ogola qofka islaamka qofka kale inuu ka haajiro oo uu ka fogaado wax ka badan fawqa 3 layaal.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha madasha Kasmaal, Shaafici Nugaal, oo kulanka ka hadlay ayaa u mahad celiyey bahda Cafis, isagoo ku dardaarmay in la iscafiyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan walaalaha Cafis barnaamijka qayb naga siiyeen. Shaqaduna way noo qaybsanayd. Soomaalidu waxay yidhahdaan majo ari qaybsan labana xoqosho labana xaarasho. Marka annaga labada iyadii waa ka soo baxnay, iyagana waa mahadsan yihiin in labadoodii ka soo baxeen. Dhammaantiin waa wada mahadsan tihiin. Kulan dambe oo wanaagsan, hana la iscafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanadkan 2022 magaalada Kambaala ee dalka Uganda ayaa waxa ay fursad u heshay in barnaamijka lagu xuso markii ugu horreysay. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kambala.